Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxana wa tacala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaysoon ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Maxaad la yaabtay, Jamaal? Waxaan la yaabanahay boqolaal dhibaato oo Habargeela haysata oo ilhaano ah oo gaf ah oo haddii Ilaahay ku roon yahay ummad loo qaadi karay aysan jirin, cid ka hadlaysa aan la arag. Arrinkaas ayaan keligii la mashquulsanahay, ku mashquulaa, ka fikiraa, la yaabanahay, taasoo aysan jirin cid u taagan inay ka hadasho. Waxyaabaha aan la yaabanahay waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud. Waa idinkugu dhaaran karaa anigu caaway, dadka ii sheegay inaan sheega ma doonayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 2000 iyo dhowr boqol oo askariyo Habargedira ayuu wuxuu yidhi: "Qaxooti maan biilow haynaa, qaxooti miyaan biilow haynaa?" 2008-dii wiilkii Dhuusamareeb iyo Gurceel xabadda ka bilaabay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Qaxooti maan biilow haynaa, cayr maan bixiyow haynaa?" Halka uu kumanaan kun Abgaal meel kasta istaajiyey, wax kastana u dhiibay. Waxaan la yaabanahay Jaalle Habargidir sixirka ku dhacay culayskiisa inta uu la egyahay. Caqligayga waa keeni waaye. Ilaahay baa mahad leh sixirkaas aniga aan igu dhigin. Waxay Habargidir waan hambalyaynayaa aniga caaway in nabadoon cayr ah la duubo, waa soo dhaweynayaa waana bogaadinayaa, balse 2000 oo wiil oo Habargidira oo la ruqseeyey, lambaradiina Abgaal looga qaaday, qof dareensan male. 2000 oo qoys oo Habargidira oo la barakicinaayo oo bilyan santii laga burburinayana xildhibaan ku mashquulsan male. Shaqadaas ciddii qabatay waxaad arkaysaa xildhibaan Wacdaana, xildhibaan Dira, xildhibaan Raxanweyna, xildhibaan Daarooda oo qaylinaya, xildhibaan Habargidir oo hadlaa ma arkaysid, gabar Habargidir oo hadlaysa ma arkaysid, gabyaa Habargidir oo hadlaya ma arkaysid, buraanbur gabar buraanburto Habargidir oo hadlaya ma arkaysid. Siyaad Barre dhul ma lahayn, dhul ma dhicin, dal ma lahayn, dal ma baabi'in. Gabadha Siyaad Barrena waxay leedahay 200,000 oo boos. Maslax wuxuu leeyahay 200,000 oo boos. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u taageerayaa dadkan? Asagaa dhaqankii Siyaad Barroo kale leh. Islaantiisaa waxay leedahay 1 milyan oo boos. Wiilkiisu waa janan 2 bilood kadib. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, warnimahii horta life badan inaan kusii jira ma rabo, balse waxaan rabaa adiga Habargidir inaan ku su-aalo. Qabiilka Soomaaliya saakay uu Xasan Sheekh Maxamuud dulmiyey waa Habargidir. Raxweyn maaha, Isaaq maaha, Ogaadeen maaha. Waxaan rabaa inaan su-aalo madaxweyne Qoorqoorow, Axmed Madoobe Liyu Booliskii Ogaadeenka hayo Etoobiya ka yimid oo ciidan ka dhigtay, sababta loogu doodi la'yahay wiilashii Dhuusamareeb iyo Gurceel xoreeyey. Cabdi Qaybdiidaan su-aalayaa, Dhaban Cadaan su-aalayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan su-aalayaa, Mahad Maxamed Salaadaan su-aalayaa oo ishaan noo yeelay, Ilyaasaan su-aalayaa, Cabdi waxaan su-aalayaa wiilka walaalkeeya oo haddii ilay koriya Bidaar, waxaan su-aalayaa ina Macalin Maxamuud. Yaa loogu danaynayaa dulmiga beeshaan Habargidir laga galayo? Haddii laga bixi karo Habargidir oo fiiri qabiilka Habargidir miday garan waayeen. Soomaaliya qof iyo cod maahan oo xisbiya maahan, qabiilkiina waa ka tagnay. Mar labaadaan kugu soo celinayaa, Habargidir waxay garan weysay Soomaaliya qof iyo cod maahan oo xisbiya maahan, qabiilkiina waa ka tagnay. Abgaal waa qabiil, Majeerteen waa qabiil, Isaaq waa qabiil, Godobiirso waa qabiil, Ogaadeen waa qabiil, Raxanweyn ximaayadda haddayba kusoo baxaysaa ee qabiilka jacaylka Abgaal 80% hadduu qabiil ku dagaalamayaa, calafkeennina waa qaatay. Okay, Kukuya waa qabiil, Jalwa waa qabiil, Kalisiin waa qabiil. Soomaalida joogta meeshan Ogaadeen iyo qolooyinka wax ku qaata ee anigoo Habargidira iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninka jooga Soomaaliga jooga Etoobiya midkii un tugtugrona wax ku qaata. Waxaan rabaa marka Soomaalida la canshuuro, si Xasan Sheekh canshuuro, Ogaadeen maaha, waa Habargeer 80%. Suuqa la baado waa Bakaaro 80%. Waxaa la guryaha laga burburinaya waa Habargedir. Ciidankii Xamar xoreeyey waa Habargedir. Nabad sugiddii Xamar xoreysay waa Habargedir. Nimankii Xasankeena waa Habargedir. Waxaa la dhibaateynayo waa Habargedir. Safaaradaha wax haysta waa Abgaal. Macaawanada wax haysta waa Abgaal. Waxa magaca loo sameynaya waa Abgaal. Maxkamadaha la haysiinayo waa Shuuto iyo wiil kale. Weli waa fiirsanaynaa, caadiga askana waa qoslaynaa. War waxaan sixir waa ka badan yihiin. Quraansaar tira badan waa loo baahan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u sheego Habargedirta meelay joogtaba ama dabdamiska ha laga dumiyo, wax u soo socda oo ay sugayaan male. Si lagu qanciyo bacadlihiina waa lagaa dumiyey, si lagu qanciya Siyaad Baraa wax lahaa uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta noo sheegaya. Ummadda keliya oo la dhihi karo Siyaad Barre Hargeysa wax ma ku lahaa dhulkiisa? Kuma lahayn waxba. Siyaad Barre Garowe wax ma ku lahaa? Waxba kuma lahayn. Siyaad Barre Kismaayo ilmihiisu waxba kuma lahayn, waxba kuma lahayn. Siyaad Barre xagguu wax ku lahaa? Muqdisho iyo inta Habargeeru degta aageeda. Oo Siyaad Barre dhulkiisa maxaa looga heli waayey Mariino iyo haddii Ilaahay ku rooyahay Ceelcadda Marid iyo maxaa looga heli waayey? War Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idiin sheegay, Xasan Jaamiciyou soo bedelay, wuxuu ka soo daba bedelay Cabdisalaam, wuxuu ka soo daba bedelay, waa naga saara Shabeellada Hoose Habargidir. Marka maanta midaan u sheegayaa, beerihii Talyaaniga iyo beerihii dowladda, dowladdaa iska laheed, beerihiina waa laydinka bixiyey. Intaasa horta sugaysaa. Bal caawa meel ku qorta warkaygaas. Habeenkii Bacadlaha aan ka hadlayay waxaan idhi Bacadlaha waxaan uga hadlayaa Soona Key iyo dabdamiskan difaac uga jiraa. Habargidir waa ila fahmi weyse. Caawa waxaan idin leeyahay wiil Mariixaana iyo wiil Ogaadeena iyo wiil Abgaala ayay Habargidir waxay doonaysaa beerihii ay dhisteen iyo beerihii ay gateen iyo beerihii Talyaaniga lagala soo wareegay. Caawa weli Habargidir difaacay ku jirtaa. Macalin Mahdi ayaa masawir qaaday, Mahad Salaad aa meeshii u sharaxan, Qoorqoor ninka fiican male, liibaankii la mahdiyay. Annakaa isku dhegan, xaggee isku haysanaa? Intii noo hartaa isku haysanaa. Intaan haysanay kama fikirayno, waxaan ku difaacanay kama fikirayno, meelna ma higsanayne, raasomaalkii soo horaan isku haysanaa Galmudug. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa in badan inaan qof Habargeeda u sheekeeyo macno badan iima samaynayso, balse waxaan rabaa inaan la hadlo kuwii ceelasha joogayow, isku tashada ama kala taga. Ciidamadii la kala diray waxaan rabaa inaan idhaahdo iyo dadkii ay ka yimaadeen, saaka Gurceel lagama bannaan baxayo, lama dhahayo ciidankii nala ka qaaday lambaradoodii iyo mushaarkoodii maxaa Abgaal loo siiyey. Dhuusa Mareeb saaka xafladay wadataa ma oga, Cadaada ma oga. Cali Aadan Muumin oo baadiye ka yimidaa soo qoraya siday gabdhihii u hadlaa, niman Cadaada ka iman baa ceel qaba. Ilaah wada amar waa ka xishoonaya aniga inaan dhaho aabbahayaa Dhuusa Mareeb ka yimid oo niman Dhuusa Mareeb ka imaana ceel qaba inaan dhaho soo qoro. Dhuucilaha qora, khayr Allah adeesiya, dhuucilaha ma haysto, laakiin nin raga oo fiiri Gaylan oo kale waa ninka Majeerteen Darad wax u hadla, saas sooma qoro. Niman Garoowa ka dhalana ciil qaba sooma qoro. Laakiin Cali Aadan Muumin sidii dhoocoshiibu soo qorayaa. Cadaadadii anu cadaadadood marka wadda loo dhisayo waa farxaa, Salebaan qoslaayo waa farxaa, Salebaan banooni dheelayo waa farxaa. Umaba haysto inay cadow yihiin, laakiin waa nin aan maarsa maga dhaafsanayn. Ma astahilo in haddii Ilaahay ku reeyo afafka Habargidir uu ku hadlo. Sidaa awgeed waxaan rabaa qof Habargidir afkeeda ku hadli kara, Galmudug matali kara. Fiir, Xasan Sheekh Abgaalu matali, Danina Majeertoonu matelay, Digil iyo Mirif waxaa matelay Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe waxooda isku qaateen, ilaa waxay mateleen New Bolis. Habargediyaa matalaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, waxbaa nagu dhacay. Liibaan nama qaadi karo, Mahadna nama qaadi karo. Qoorqoor fursado badanaa dhaafay. Qoorqoorow walaalow, hadal oo dabdamiska wakti ha kasii dhuminin. Qoorqoorow, hadal oo ciidankan labada kuna ka hadal. Axmed Madoobe uu New Bolis qaatay kama tabar yarida, hadal. Xildhibaanada Habargedir, Qoorqoor qarab ku siiya inaynan asaga baarane aad la difaacdaan dowladda. Maamul Galmudugna waa raasumaale. Wixii kaleo aan faa'iidno dadka nooga dhinteen aan ku xisaabtanno.
Xasan Sheekh Maxamuud waa dhisayaa dhulkii Abgaal, waana dejinayaa Shabeellada Hoose iyo meeshaan jirana waa naga soo saarayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan war badan sii wada ma rabo. 2500 oo askari qaxooti miyaa aniga maa biilow haya? 2008-dii ninka Dhuusa Mareeb iyo Gurceel dagaal ka galay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud looga aamusay oo wixii guri Habargidir la burburiyey looga aamusay oo ceelasha looga aamusay, Sheekh Xidigaa dhintay iyo wiil wariyaaho Abgaalaha la xirayna Habargidir ay ku mashquulsan tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Allah idin gargaaro Habargidire. Waxaana kusoo gabagabeeyey, wasalaamu calaykum waraxmat.